Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno maxay tahay sababta Soomaaliya aysan u hagaageen oo aysan u degin la'dahay oo mar walba meesheeday usoo taagantah. Tusaale ahaan, haddaad fiirisid, waxaa la qabtay Carta la isugu yimid 2000 iyo wixii loo gaaray. Dowlad baa la dhisay, happy baa la noqday, waa la farxay, heesaa loo qaaday, ma shaqayn. Dowlad kaloo ka dambeysaa timid, xoogaa bay qabatay, laakiin still si saxda ahaydoo la rabay ma shaqayn. Dowlad kale ku xigtay, still maalin walba macnaha heese cusub baa loo qaadaa, madaxweyne cusub. Maanta hadda 2026 baa la geli rabaa, still heese cusub baa la qaadayaa, dad cusub baa la wadaa, still laakiin wax changes badan iskama bedelin. Alilahay haddii changeska si daacadnima loo eego, dadka shacabka Soomaaliyeed runtii 100% bay tooda kasoo baxeen. Haddaad fiirisid, dadku guryo fiican bay dhisteen, maalgelin fiican bay waddanka geliyeen, waxbarashadii oo ku dadaaleen. Yacni waxaan aad arkayso dhan waa private sectorkii waxaa horumaray, laakiin public sectorka waa jirtaa in dhismayaal oo kale la sameeyey ama wax la mid ah, laakiin functional saxa ma aha. Kiisaska ugu dambeeyey baana tusaale ku ah. Waxaa la yidhahdaa gabar ama dhalaysa oo isbitaalka hortaagan, dadka garan waayey in maamadaas ay wax u qabtaan oo hortooda inay ku dhasho. Xitaa hadday hortooda damacda inay ku dhasho ama hawshii ay arkeen xaalad serious tahay, xitaa aan la macaamilin. Marka halkaa waxay kaaga caddaynaysaa macnaha dadkeena in ma aragtay dhibaato weyn jirto oo runtii damiirkii dhintay. Reasonka ugu weyn waxa weeye, qofka hadduu ku celiyo khalad 10 jeer, haddaa ku celisid, waxba kama baranaysid. Waxbarasho marka lagu leeyahay waxbaa la bartaa, waxa weeye wixii kugu dhacay ayaad wax ka bedelaysaa oo maalinta labaad qaabkii qaab ka duwan baad u wajahaysaa. Laakiin hal wax haddaad ku celcelisid 10 jeer oo khalad ah, dee khalad unbaa kuusoo baxaya. Waxaan rabnaa marka sababaha ugu waaweyn ee keenay in arrintu noqoto mid iska daba wareega inaynu dul istaagno. Qodobka ugu horeeya oo aan rabo inaan dul istaago waxa weeye, ama waan kala hormarin doonaa insha Allah sida u kala horeeyaan. Marka qodobka ugu horeeya waxaan leenahay waa institutionski, institutionka ama hay-adihii dowladda iyo nidaamkii dowladda oo weak ah ama daciif ah, oon functional ahayn, oon shaqaynayn. Waayo kaa marka muxuu dhibka ugu horreeya u keenay? Marka aan dul istaagno Soomaaliya, waxaa jira xaqiiqooyin rasmi ah oo qofku isu iska indhitiri karin. Hadduu qofku wax iska dhaadhiciyo aan jirin, dee already waa hadhow salkaa dhulka dhigaysaa, xoogaa khadka waa ka hadhadli kartaa, dadka shacabkaa been waa u sheegi kartaa, laakiin at the end of the day reality on the ground baa jirta. Realitygu waxa weeye, markii Soomaaliya la joogo way kala qaybsan tahay, siyaasad ahaan, bulsho ahaan, intaba way kala qaybsan tahay. Markaan structureka guudka eegno, dadka isku dhex darno, waxaa jirta saddex ama afar awoodood baa Soomaaliya ku hardamaysa. Waxaan dhihi karnaa awood waxay ka jirtaa Somaliland, sidii u jirta waa nidaam jira, qorshayaal buu leeyahay, waxbaa u taagan, points buu rabaa, ha saxnaada ha khaldanaada, waa kiis. Awoodda labaad oo jirta oo nimankaa waxay leeyahay waa goosanay, waa fact, xaggaasay taagantahay. Waxaa la rabaa in direct loola macaamilo, wax xun lagula heshiiyo, waxay rabtaba ha noqotee, oo arrintaa lasoo afjaro. Tiimka labaad ama awoodda labaad waa awoodda Puntland. Puntland wax badan kama duwana Somaliland. Ereyga "waan goosanay" unbaysan isticmaalin, laakiin ereyga erey u dhow baa dastuur ku jira oo ah annagu sideeda bannaankaasan taagnaanaynaa maadaama idinka horreynay federaalow. Waagii Soomaaliya isu soo noqoto ama xaaladaha aragnay inay xaaladaha macquula ay yihiin oo favorable conditions aad samaysaan, markaas ayaa waxa weeye aanu wax walba fasaxaynaa. Inta ka sokaysa annagoo bannaankaasa taagnaanaynaa, laakiin wixii Soomaalinimo guud ah waa wada macaamilaynaa, laakiin internalka iyaga anaa iskale. Laakiin wixii external ah, tusaale ahaan deeqaha waxbarashada, maybe basaboorka, waxyaabihii guud, wixii general ah, wixii guud waa ka wada macaamilaynaa, laakiin meeshayada idinma aaminsanin weeye warkoo rasmi ah. Wax kalsooni idinkuma qabno, idinma aaminsanin, waa saas xaqiiq. Sababaana keenaya iyaga laftooda gaar baa dul istaagi doonaa, ma saxan yihiin, ma khaldan yihiin, waa kiis kale. Awoodda saddexaad waa awoodda Xamar. Yani awoodaha waaweyn baan ka hadlaynaa. Awood kasta waxa kusii dhex jirta awoodo kaloo yaryar oo tiro badan baa kusii dhex jira. Awoodda Xamar waxay hogaamisaa mar walba dowladda ayay hogaamisaa, dowladda dhexe ayay hogaamisaa.
Madaxweyne kasta ha qabto, meesha raba kasoo jeedo, sababtuu raba ha damacsanaado, laakiin awooddaas wey. Xamar basekeedu marka waa maxay? Basekeedu waxa weeye ay ka duulayaan mar walba madaxweynihi yimaado wuxuu ka duulayaa qaab ah: anay ay hoos tagtaan, anaa idin maamula, laydina joojin maayo, laydina joojin maayo. Haddaad wax maqli weydaanna waa maqasheen, haddii kalena awood iyo tabar iyo waxa waa idinkula dagaalami. Haddaan tabar idin waayana dhib ma laha, idin joojin maayo, ana hawsheedaan wadanaa. Macnaha qaabkaas u shaqeeya madaxweyne kasta oo technically Xamar la keeno, xaggaas u shaqeeya asagana basically. Marka awoodda marka siyaasadda waa midda maanta aan rabo marka aada u dul istaago. Awooddaas marka runtii maxay keentay waddankii inuu sidaa u kala taagnaado? Waxaa jirta marka awood afaraad oo ururadan ah, oo iyaguna koonfurta qayb ka mid a haysta, oo iyaguna si gaara u taagan, wax gaara doonaya. Taana marka waa awood kale. Koonfur baa macnaha laba awood baa ka jirta. Taana marka waxa weeye marka dhibaatadaasaa ka taagan xaggaasna. Sidaa darteed marka qofka madaxweynaha xilka qabta, qofka hadduu waxaan jirin oo aanba jirinba hadduu iska dhaadhiciyo, sawirro qurux badan soo galo, hees qurux badan isa soo saaro, soo lugeeyo, jaranjarooyinka soo dego, maxaa la waxyaaba noocaasa qabto, shirar caalamiga ka qayb galo, maalin walba waddan sii aado, Soomaaliya ma ku hagaagaysaa bay kula tahay? Xitaa waddamada dariska dhan hadday saaxiib ku leeyihiin, still Soomaaliya ma ku hagaagaysaa? Reality waxa weeye Soomaaliya ma ku hagaagaysa. Soomaaliya waxay u baahan tahay, dhibka ugu badan oo haysta waa shaqadeeda gudaha. Dhibka ugu badan waa shaqada gudaha. Oo qodobkaas hadda aan ka sheekeynay oo federaalka iyo stateyada iyo waxa is haysta ah. Qodobka labaad oo aan ka sheekeynay oo arrimaha xagga amniga la xiriira oo ururada dagaalama, iyo qodobka saddexaad oo ah qabiilkii iyo qabaa'iladii oo si farsamaysan ama xeeladaysan la rabo in looga gudbo, iyo qodobka afaraad oo ah, maxaa la yihahdaa, musuqii oo dadkii dulooday. Si kastaba ha noqotee, baseka anigu aan isleeyahay waa laga duuli karaa waa in madaxweynaha meesha qabta, tusaale ahaan madaxweyne state jooga, awood uma lahan inuu ku dhaqaajiyo siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu riixi karaa group, qayb uu ka noqon karaa, laakiin authority saxa ma leh, budget ku filaana ma haysto iyo capacity ugu baahnaa. Laakiin madaxweynaha federaalka jooga qof waxbaa loo dhaarshay. Tusaale ahaan qofka family maamula, dee familygaasuu mas-uul ka yahay. Qofka iskuul maamula, iskuulkaas mas-uul ka yahay. Ninka stateka jooga stateka mas-uul, ninka maayarka, maayarka magaaladaas mas-uul ka yahay. Marka ninka federaalka jooga wuxuu mas-uul ka yahay dowlad goboleedyada oo dhan, tii ku diiday, taan ku aqbalin, wixii oo dhan. Marka qofka waxaa laga doonayaa inuu si rasmi ah u waajaho problemka rasmiga ah oo waddanka ka taagan. 98% shaqadiisa inuu geliyo internal ama domesticka sida loo xalin lahaa. Soomaaliya dhibka ugu badan oo haysta ma aha international. Waxba international kama sixi kartid. Madaxweyne waxaa arkaysaa isku qaadaya Ethiopia, madaxweyne waxaa Kenya isku qaadaya, mid Carabta isku qaadaya. Waddamadaas interestay leeyihiin, ayaga kuma khaldana inay interestigooda ilaashadaan. Haddaad interestigaada ilaalsan weydid, waddan kale kuma khaldana inuu interestigiisa ilaalsado. So waana normal ba. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku shaqaysaa danta specific ee dalkaas bay riixdaa. Sidaa darteed qof kulama dagaalami kartid danta dalkaada maxaa u riixaysaa. Adiga waxaa lagaa rabaa tan dalkaada inaad riixdid. Adiga hadda tan dalkaada aad soo dafirtid oo dhahdid, maxaa la yidhahdaa, waddanka koonfurta waa amni, waxba kama jiraan, safe waaye aad dhahdid, Somaliland waxba maamul iyo hoos taga waaye, waxba kama jiraan aad dhahdid, Puntland aad dhahdid waa maxaa la yidhahdaa, waxba ma aha, ama iyada maamulaan buu qayqaybinayaa, ama waxba macnaha kuma fadhido, significant ma aha. Same halkan maaragtay stateyadii kalena ama Jubbaland la dagaalantay oo dhahday mid labaada abuuraa, maxaa la yidhaahdaa, maybe Koonfur Galbeed ka dagaalamatid, maybe stateyada kalena hadda xaaladooda ma shidna, laakiin marbay soo shidmi doonaan oo kuwo kale marba wax laga yaabaa in Galmudug sheekadu noqoto, marba waxbay noqonaysaa moogta. Marka basically, maxaa la yidhahdaa, qofka meesha jooga waxaa la rabaa waaqac inuu fahmo oo si saxa dadka shacabka ugu shaqeeyo oo problemyada saxda ah ee dalka ka jira inuu ka shaqeeyo. Madaxweynuhuna keligii ma shaqeyn karo. Wuxuu ku shaqeyn karaa inuu team abuurto, dad kala duwan oo meelo kala duwan ka jira oo influencers, nabadoonna ah, cid kasta leh inuu la shaqeeyo, culimo leh, si micnihii dadkaa xal loogu helo, maxaa la yidhahdaa, wuxun heshiis lagu yahayna lagu gaaro. Haddii politicska laga heshiiyo, 99% problemyada kale oo dhan waa la xallin karaa baan isleeyahay. Laakiin aniga intaan ka warhayo, ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed oo si saxa, especially kuwii hadda ugu dambeeyey ee chance-yada helay, markaan ka tagno kuwii aan chance-ka helin markii laga tago, laakiin saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey markii la fiirsho, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif iska daa, isagoo already issue gaar ku jiray, Sheekh Shariif, Cabdullahi Yusuf dagaal bay ku jireen, iska daa iyaga, laakiin oo shaqadoodii exactly way qabteen baa la dhihi karaa. Yani ma u hagaagtay mise uma hagaagan waa kiis kale, laakiin partially way qabteen. Laakiin nimankan chance-ka helay oo budgetka helay oo dhaqaalaha helay, kasoo bilow Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh oo mar kale ah, waa saddex qof adugu bay noqonayaan markii la fiirsho saddex term. Saddexdaa term waxaan dhihi karnaa lagama shaqayn in internalka wixii wax u goyn kara madaxweynaha inuu ka shaqeeyo oo focus ka saaro oo problemka waddanka haysta focus ka saaro. In fact, haddaa fiirisa safarada madaxweynaha, waxaa laga yaabaa 360 maalmoodba sanadka ku jira 100 iyo xoogaa ka mid a inuu dibadda jiro. Maxaa la yidhaahdaa, in qof ku dhintay, maxaa la yidhaahdaa, waddan kale tacsidiisa ka qayb galo, tago, kusoo tukado hadduu rabo, qofka muslim ahaa la socoyaa. Waddankiina waxaa laga yaabaa 30 qof saake inay lagu dilo. Waxba macnaha issue waxba uma fadhido. Macnaha madaxweynuhu kama shaqaynayo badanaa shaqooyinkii rasmiga ahaa ee gudaha ahaa ee ahayd in laga shaqeeyo oo har iyo habeen loo soo jeedo kama shaqaynayo, oo mana qaataba team madaxweynuhu. Hadda madaxweynahan hadda jooga kama hadlayo, waa normally markaa dib u noqoto xitaa wuxuba kama shaqeeyo madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiista inuu helo team adag oo kala shaqayn kara problemyada dalka ka jiraba. Marka hore madaxweynuhu wuxuu shaqaalaysiisanayaa dad ammaana, dadka kasoo horjeeda ama wuxuu sheegana dad caaya. Soo madaxweynuhu dadkaas waa abuurtay already. Marka yaa weeye? Waa yes man baa ku wareegsan. Qofkii waxu sheega way caynayaan, qofkii kasoo horjeeda istaraatiijiyad kuma socdo, vision ma jiro, waxba ma jiraan, nothing. Madaxweynaha wuxuu sugaa inuu xil qabto. Xilka markuu qabto, sanadka hore, 2 sano hore waa magacaabis iyo safare iyo lacagtiisa hore inuu soo ceshto. Sanadka dambena ama labada sanad muxuu ka shaqeeyaa? Siduu kusoo noqon lahaa intaas laga shaqeeyaa. Factiisaan kuu sheegaya, dowladdu waxa ugu badan oo ay qabato waa inay iyadu xarumaheeda waarwaardiyeyso oo haddii lasoo weerar iska dhiciso, waa intaa. Laakiin shacab Soomaaliyeed oo loo shaqeeyo waxaan kuu xaqiijin karaa inaysan jirin. Yes, mararka qaybtood service way jiraan la bixiyo. Servicekana free ma aha. So baasaboorka ka mid a lacag baa lagu bixiyaa, ma fahamta? Waxyaabaha maarata shaabadii waxdaa uga baahan tahay, dhalashii waxadaa u baahan tahay, waa lacag, free ma aha. So wax oo ma ahan asxaan lagugu gelayay. Meesha way shaqaysanayaan nimankan, dan baa ugu jirta. Haddii aysan kuu shaqayn, lacag ma soo gelayso, moogta. Laakiin service dowladdu soo celin lahayd. In fact, wasiirada wasiir ka mid a hadlay, wuxuu yidhi: "Annaha shaqadeedoo ma aha," buu yidhi, "inaan dadka wax u qabano. Macnaha annaga maxaana moodeen kuma loo." Ninka maba garanaya lacagta canshuurka maamooyinka wadooyinka streetka wax ku gadanaya laga soo aruurshay yaa mushaar u ah oo reerkiisa ku biisha oo guryo ka dhis. Mana fahansana macnaha systemkii dowladnimada. Marka issuega ugu weyn marka waxa weeye waa halkaas. Qofkaas wuxuu ka shaqaysanayaa meesha markuu tago personal interestigiisa gaarka. Personal interestigaada iyo general wadanka danta guud na isku mid ma aha. Mararka qaybtood adiga waxaan dan ku ahay nin aa isnabcaydeen aa u yeeraysaa, maadaama ay danta guud oo dalka tahay. Group aadan weligaa salaanteen baad shaah ka bixinaysaa oo xitaa xilal siinaysaa si danta dalka uga shaqaysid. Laakiin markaa personal interestigaada fiirinaysid, ninkaa waa neceb tahay, cayri kaa meesha ka tuur, kaa ka tuur, kaa wiila adeer tahay gee, kaala habeertaa baa dhashay, kaa midaa saaxiibatihin, kaa midaa waa ku soo ammaanay, miduu walaalkiis ah. Saasaad dadka u geynaysaa. Marka kale shaqooyinka issuegan gaar kuma aha. In fact, federaalka, stateyada, state kasta madaxweynaha ka shaqeeya si saxa dalkiisa uguma shaqeeyo iyo deegaanka iyo stateka u hayo. Laakiin hadda focuskeena waa federaalka ah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan ku ahaa mid informative ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.